Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxii xoogganaa ee maanta barqanimadii ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar, kaasi oo loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Al-Shabaab ayaa sheegtay in bartilmaameedkeedu uu ahaa saraakiil caddaan oo la socotay kolonyo marayay waddada uu qaraxu ka dhacay, kuwaasi oo ka tirsan howlwadeennada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Jugta qaraxa oo laga maqlay inta badan degmooyinka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ku burburay mid ka mid a gaadiidkii ay caddaanku la socdeen, halka kuwo kalena ay ku waxyeeloobeen, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Mujaahidiinta ayaa camaliyad istishhaadi ah ku beegsaday kolonyo ay la socdeen saraakiil caddaan ah, waxaana weerarka ku burburay mid ka mid a gaadiidkii ay caddaanku la socdeen, kuwo kalena waxyeelo ayaa gaadhay. Sidaasi waxaa lagu yidhi warka ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay baahisay warbaahintooda. Sawirro laga soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa muujinaya baaxadda saameynta uu lahaa qaraxa, waxaana ka dhashay burbur xooggan oo soo gaaray gawaari u badan nooca raaxada iyo sidoo kale waxyeelo soo gaadhay dhismayaasha ku yaala halkaasi. Sidoo kale war hordhac ah oo laga helayo qaraxan ayaa waxa uu sheegayaa in ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa shan qof oo isugu jira askar iyo sidoo kale shacab, inkastoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi, waxaana weli goobta ku sugan ciidanka dowladda ee Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo haatan Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad xooggan oo ka dhalatay khilaafka u dhexeeya madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasoo saameyn ku yeelatay ciidanka dowladda iyo saraakiishoodaba. Dhinaca kalena, saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kulamo kala duwan la yeeshay askarta dowladda ee ku sugan gobolkaasi oo hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ka mid ah saraakiisha haatan jooga gobolka ayaa uga digay ciidamada dowladda ee ka howlgala halkaasi dilalka shacabka, wuxuuna faray inay ka fogaadaan waxyeeleynta rayidka. Xeer ilaaliye ku-xigeenka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in askarta ay hubka u sitaan inay ku difaacaan shacabka, wuxuuna sheegay in askarigii ku xadgudbaa laga qaadi doono tallaabo adag. Waxaa qoriga lagugu dhiibay waa inaad ku difaacdo shacabka Soomaaliyeed. Askarigii lagu helo inuu dilay qof muwaadin ah waxaa la marsiin doonaa sharciga, ayuu yidhi Maxamed. Digniintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo maalmihii u dambeeyey gobolka Gedo siyaabo kala duwan loogu dilay dad shacab ah, kuwaasoo dilalkooda ay geysteen askarta dowladda ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxa ay maxkamadda ciidamadu toddobaadkan gudihiisa dil ku fulisay ilaa iyo laba askari oo siyaabo kala duwan dad shacaba ugu dilay degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo badanayay qayladhaanta shacabka ka imaanaysa ee ka dhanka ah ciidamada, waxaana ka mid ah meelaha ay dilalku ka geystaan Muqdisho oo dadka lagu dilay ay ka mid yihiin gabar iyo wiil walaalo ahaa.